Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxayna soo booqday ama tiim cilmi baadhisa ama koox khuburo ah oo Isbaanishka inooga yimid ayaa, maxaan ku dhahaa, kormeer kusoo sameynaya ama baadhitaan dhulalkeenii qadiimiga ee, maxaan ku dhahaa, Ol Camuud iyo Tulli. Hadda waxaa garbahayga midig iyo bidix jooga guddoomiyihii gobolka Awdal iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada. Waxaa ii sharaf ah inaan wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka ee gobollada Awdal iyo Salal aan isku duwaha ka ahay inaan khubradii ugu horreysay aan gobolkii keenno si ay, maad aragtay, dhulalkii qadiimigii ee Ol Camuud iyo Tulli iyo insha Allah Salalna aan u amba bixi doono May dhowr labaatankeyga insha Allah, si meelihii qadiimigii ee ahaa qiblateynkii iyo goobahaasna ila cilmi baarin kusoo sameeyaan. Aad baad u mahadsantihiin.
I would like to thank all the people here for taking us to this wonderful place, Old Amud. What we are trying to do is to reconstruct the history of the Islamic period in Somaliland, the moment in which all these cities like Amud and Abasa and other places around Borama, they were into the Sultanate of Adal. So this Amud was one of the biggest and the most important cities in that sultanate. And what we are doing today is just to make a small survey, just to recognize the place, to get some materials, and maybe in the future we will be able to develop a full excavation here if we find something that is promising for us. So thank you very much.
Saabka gobolka, isku duwaha khubrada Isbaanishka ee hadda baaritaanka iyaguna u socda. Waxaa farxad weyn noo ah inaynu ku sugannahay hadda magaaladii weyneyd ee Ool Camuud la odhan jiray, oo ah meelaha ugu taariikhda weyn gobolkan Awdal iyo guud ahaan Somalilandba, gaar ahaana weliba embaradoriyadii la odhan jiray Adal Empire, oo ahayd dowlad aad u weyn oo mararka qaarkood caasimadaha kala duwan ku lahayd gobollada qaarkood, sida qaar ka mid ah Bariga Dhexe, qaar Egypt ku yaala, oo mid ka mid ah mar ay magaalo madax ahaan jirtay loo idhaahdo Abase, oo hadda ku taalla meel halkan buuraleyda waqooyiga kaga beegan Boorama, oo gebigeeda iminka Bahaltiin la yidhahday uu qariyey. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa tiimkan khubrada ee baaritaanka halkan ku samaynaya. Farxad weyn bayna inoo tahay inaan taariikhdeenii hore ee dhulkeenna aan ku samayno discover ama daahfur aan ku samayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay baaritaanka halka kasii wadi doonaan. Waxaa jirtay maalin dhaweyto tiim sidan oo kale ah iyaguna Spain ka yimid ee waddanka Masar inay ka heleen god weyn oo ay ku duugan yihiin taariikh badan iyo waxyaabo qadiimiya, dadkii oo sidoodii u samaysan, alaab dahab ka samaysan oo faraacintii hore ay isticmaali jireen. Meelo badan oo halkan ka midana gobol ka mida Somaliland calaamadaha ama xidhiidh bay lahaan jireen qolada faraacinta la odhan jiray. Marka taariikh badan baa ku duugan, aad baan soo dhaweynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay ka keeni doonaan, aan ka keeni doono inagoo isku duuban natiijo aad u wanaagsan. Waan soo dhaweynaynaa.
Maanta waa farxad bay noo tahay runtii in wasaaraddii dalxiiska isduweedii iminka gobollada galbeedku nala joogo ay khubaradii usoo dirtay gobolkan iyo gobollada galbeedka guud ahaan, oo la daba socda inaynu soo saarno maanta taariikhaynu lahaan jiray oo aynan ogeyn dadkeen inta badan aanay ogeyn. Laga yaaba inaanay aabayaasheen nooga sheekeyn iyo awowayaasheen. Waxa keliya nooga sheekeyn jireen ay ahayd dagaaladii sokeeye iyo geelii la kala qaadi jiray iyo waxaa unay, laakiin taariikhdii iyo wixii aan quruxdii aan lahayn hore laynoogama sheekeyn jirin. Maanta waxay keenaysaa dowladnimada in la baadho archaeologigii iyo raadadkii hore qarankani uu lahaa, taasi oo iminka ka mid tahay Ool Camuud ama Camuuddii qadiimiga ahayd ay ka mid tahay. Waana sida uu sheegay suldanadii Fadeel oo ninkan sheegay Syria iyo Masar joogtay inay halkana ka mid ahayd goobahay ka talin jirtay. Marka boqortooyinka islaamiga ayaa maanta raadraacoodii lagu jiraa. Qarankan inuu ka mid ahaa Somaliland ay ka mid ahayd dunida caalamka ayay caddaynaysaa, oo aan taariikhdeedu ahayn mid iminka bilaabatay, mid weliga soo jiri jirtay. Waynu la shaqaynaynaa runtii, waynu la shaqaynaynaa dadweynaha deegaankan. Waxaan leenahay la shaqeeya. Runtii raadadkan la baabi'inayaa waxay noqon doonaan meelo loo soo dalxiis tago, dalkana dhaqaalo badan soo geliya. Iminka dalka Masar oo kale dhaqaalaha ugu badan dalxiiska laga helaa. Marka Camuud iyo agagaarkeedu waxay noqon doonaan meelaha dadka ay soo degaan ee hudheelada laga dhisto ee la dego ee dhaqaale soo kordhisa. Marka dhaqaale idiin tahay inaad dhowrtaan. Dadka deegaanka waxaan leenahay dhowra dhaqaalaha, lana shaqeeya. Aad baanan maaragtay dowlad ahaanna aan maaragtay ugu dhowaan doonaa, ula shaqeyn doonaa. Shacabkana saasaan uga rajeynaya inay la shaqeeyaan. Waxaanu rajeynaynaa in taariikhdaasi dhowaan ay daboolka laga qaadi doono islaamiga ah aynu soo marnay. Saasaan markaa kheyr baan idiin rajeynaya dhammaantiin.